Cidnana waxba uguma baahniba. Haddaan ku celcelinayaa, aniga Caishaa waa caafimaad qabaa, naagtaas makeupka u marsan yahay, suuqa tegayso, kasoo laabanaysa baa ahay. Cidda dhibaataysan, cidda dulaysan, cidda gaaladu ay haysato, cidda haddii diin laga baxay ka baxayso, waa ilmaha ay dhasha Caishadii. Ma ahan aniga weye. Aniga dhibaato ima haysato dee. Anoo haddaa doono intaa ilaawo baan kuwa kala dhali karaa se laakiin dhibaataysan waa ilmahayga, ma fahmaysaa? Laakiin Caasha saas tiri, Caaisho dabeecadeeday leedahay. Qofka ilmahayga ku qanci waaya meeshay joogaan arki waaya, asaga u taalaa, waxba igama gelin, ma fahantay?
Waaba saddexdan waaban iloobi bay ku leedahay, saddex kalaan dhali haddaan rabo. Naag iga waalan batanaan arkay. Xuseen baa waalan intuu ka baxay, Caasha iga waalan. Aniga naagta saddex iloobaysay, saddex kala dhalaysa. It's not easy, aabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Three baa la iloobayaa, markaasaa three kale la dhalaya kow dhaha.
Khalam wuxuu dhahay hadaaye Maariyo inaan ka xun tahay baa loo malaynaya. Horta ani Maariyo kamaan hadlaynin. Waxaa arkay liveka maamada ila jirta dhegeysanayso Xuseen oo dee ka hadlay waxaas, ma fahmaysaa? Saasaa uga hadlay. Waxaan dhahay Maariyo yacni anaa kasoo horeeyey, kama wado maxaa ayada loogu cimaamaday, maxaa loo siino, ma fahmaysaa? Kama xumi, waa ka xumaa dhibka ku dhacay. Ilaahayna waxaan rajeynayaa waxa ku faraxday inuu siiyo. Maanta lacag waxba uma taraysa dee. Qofka hadduuna dhibaatadiisa ay xal lahayn, lacag waxba uma taraysa. Ilaahay waxaa uga baryayaa ilmaheeda inuu uga soo qaado. Ayadana way ogtahay. Aniga qof kama xumi. Haddii aan qof ka xumaanaya dee milyumaad baa loo soo wada ciyaaray. I don't care dadka kale waxay ciyaaraan, waxba igama gelin. Aniga sanadka horaa soo dhigsaday. Markaan soo dhigsanayeen qof kale ku xumee uma soo dhigsaninaya dee, waa iska soo dhigsaday aniga Caisha ahaan.
Waa inaan kacnaa, waa inaan gabadha looyar u qabannaa, waa inaan gabadha cayda ka daynaa. Adiguna waxaad ku xumaatay qof xun oo noloshaada ka xun oo owlaadda lagaa qaato ku faraxsan baad aabbaha wasdhihi, aabbaha wasadhihin. Maariye maxay samaynaysa? Maariye ma qof bay caayisi? Soo ma ooyeynin? Soo dhibkeeda maana wada dareemin? Dhibkaaga ha la dareemo, hana la arko, laakiin qof aa u jawaabi kartid intaad miidiyaha joogtid maba jirtaba. Ana Caasha haddaan waxay maqlaysid, gar iyo gardarraba gurigaaga ku dhex ooyi, Ilaahay u ooyi, salaatuleilka u istaag, Ilaahu cadowgayga qabadhe. Laakiin halkanaad soo istaagaysaa, qof shalay ku caayad maanta u jawaabaysaa. Dad badan baa waxay kaa aaminayaanba inaa adigu fidmo wadaba, inaa adigu khaldantaa lagaa aaminaya. Ilaahay u ooy, guriga gal, ma garanaysaa?
Walaal, i dhegeyso.
Ilaahay bari.
Walaal, i dhegeyso.
Ilaahay baa kaa qaban kare, laakiin meeshan publica dadka uga jawaabinba.
De walaal, i dhegeyso. Aniga cidna uma jawaabo, cidnana ma caayo, qofnana lama hadlo. Intaas live waa soo galaa, miyaa aragtaa qof caynaya? No. Waaga hore waa sameeyey, of course, because waa xanaaqsanaa.
Waagaasna xanaaq baa ka keenaya.
Ma fahmaysaa? Hadda waa iska daayay. Caawana inaan waxaan ka sheekeeyay xitaa aniga go'aankayga ma ahayn, waa wax kadis ku dhacay, ma fahmaysaa? Waxaana howla inaan galno anigu kumaba qanacsaneenbo, se way dhacday. Dhibka waxa weeyaan, walaal, iisoo duceey, Ilaahayna khayr buu ka dhigayaa. Anigu cidnana uma jawaabayo, cidda iga xun ayada u taala. Qofkii ku farxayay, qofkii ka naxayna, aniga waxba igama gelin. Idhegeysta, waana abuuris baa ka horeysa. Qofna dabeecadiisa ma bedelo. Aniga Caayishaan ahay, fake-na miihi, runtaa ku noolahay. Ciddii runta ku jeclaanaysana welcome, kii kalena anaa wasa haddaan dhahayaaba, because ma aqaani sida dhulka loo seexdo. Qof miyaan tuugsanayaa? No. Qofkii caawinaya Ilaah dartiisa welcome, dii kala baxdee yaa kuu baahan. Laakiin walaal, anu dabeecadayda ma bedeli karo. Xuseen Oji, yaa kaa dabeecad xun walaal? Adigii baa yaab Ilaahay kuu keenaya saa u dhaqmaysa markaa aragto. Markaasaa aniga dabeecad xun baa.
Aniga War aniga qof iga dabeecad fiican male. Qofkaan ka yaabay adaan kaa yaabay aniga.
De ana runtaa ku noolaa, runtana dadka ma jecla, yes, I know, laakiin saasaa ah, weligayna waa ahaanayaa. Qofkii saa istaagaya igu istaagkii kalnaa baxo, isma bedeli karo bo. Maxaa sameeya? Ilaahay baa diliyey. Qof kale ma nii soo fariisiiyaa matala?
Dhegayso.
Hee.
Hadalka ayaa ku
May, bal ii kaadi, inaa xanuunsantaa kuu sheegayaa.
Ma xanuunsan dabeecadda.
Wallaahi billahi tallaahi, macnaha isbitaality baad u baahan tahay. Maalintii carruurta la qaatay wixii ka dambeeyey annagu dee Caashaan ku arkaynay, laakiin ma dhammaystirnid.
War waa dhammaystirana Xuseen, dan kalaa leedahay dee ninka.
Ma waxaadan ku dhegayso Dhegayso, waxaadan ku dhammaystirnayn.
Maxaa qaldan?
Hooyo ilmihii laga qaatay baa tahay, garab istaag baad u baahan tahay, in lagu caawiyo, ku garab istaagna u baahan tahay. Dadkii ku caawin lahaa markaan kuu keennaba anaa wasaad leedahay.
Miyaa isku dulleeyaa?
Nama kuliyuda.
Bini aadan baa isku dulleeyaa. Ilaahay baa wax caawiya, Ilaahay baa isiiya, Ilaahay maalintuu qoran helayaa. Bini aadan dulli uma noqon karo. Bartiina iga jooga walaalayaal.
Bini aadanku caayaya mala, 5,000 oo qof baa ku daawanaysa. Waxaa laga hadlay qaabkii lagu caawin lahaa. Oomaar ma ku imaaday baan ku yidhi.
Fuck you, fuck you baad leedahay. Marka Salmay, qofkan aniga kaxeedeen adeerde, qof isagiiba ma taqaannaa meeg haysta.
Xuseenow, mee wallaahi. Xuseenow.
Seen dadka oga dhaadhicinaa gabadhan ilma looga qaatay? Seen dadka oga dhaadhiciyaa?
Ilmahayga fiiri, sug, midbaa ku walaal dhegeyso Xuseen oo ilmahayga qof walba wuu yaqaanaa.
Adigii baa baangad wato dagaalamaya.
Qofkii magacayga maqlaa Caaisho saddex ilmood buu ku leeyahay. Ilmahayga waa soo duubaa, maalin walbaanu tagaa. Sidaydoo kale qofna ma sameeyo dadka ilmaha laga qaatay, ma fahantay? Dadkoo dhan way arkaan sadar muuqdana su'aal ka dhan Caasha saas tiri. Waa u hadlayaa aniga, dabeecadayda weeyaan, isma bedeli karo. Ilmahayga dhibaato inay haysato waa la ogyahay, ilmaha in gaal haysato waa la ogyahay. Ninkii aan sheegayana anigu waaba iska hadli karaa, bini aadan baa intuu inii soo fadhiista afkiisuu ku qirtay, uu yiri ilmaha anaa siiyey gaalada shaqo darteed, shaqa aadaa ma hayn karo, ma fahantay? Qofkii intaa ku qanci waaya dee walaal dan kaluu leeyahay, iska maqnaado. Muhiim maaha Caaisho see u dhaqmayso. Caaisho dabeecadan Ilaahay baa siiyey. Qofkii dhahaya dabeecadaada bedel, Maariyo kale noqo, ma noqon karo. Maariyo Ilaahay baa saa u abuuray, heblo kale Ilaahay baa saa ka dhigay, anigana Ilaahay baa saa iga dhigay. Qofkii saa igu ogolna ha yimaado.
Horta gabadhan dabeecadaheeda intaan u sii gudagelin, horta waxaan rabaa muuqaalkan inaan si guud ahaan uga hadla Caaisho. Gabadhan horta arrinteedii xalay live mar ay ku wada jireen Xuseen ayaa macnaha mar kale waxaa dhacday in ay dib uga hadasho arrintan oo weliba sababtay in gabadhan runta inay ka hadashay. Horta qodobo dhowr ah oo gabadhan weliba runta ay aad yani uga sheegtay ayaa rabaa horta inaan ka hadlo. Marka koowaade, gabadhan waxay ka hadashay oo tiri: "Aniga maanta qof isku duliyen maayo. Ilaahay subxaana watacaala intuu joogo qofna isku duliyen maayo." Waa runteed. Ilaahay subxaana watacaala wuu joogaa. Ilaahay wuu joogana inaad cid kale u baahato waa kuwa qalad. Intaa markaan oga soo laabano oo weliba reality aan u soo laabano, waxa kaloo jiro runta eena waxay tahay Caaisha horta Ilaahay way aaminsan tahay. Sida haddeertaan annaga ka dareemi karno, Ilaahay way aaminsan tahay, laakiin waalidkaagii oo weliba aayad Qur'aana ku soo degtay inaad adeecdo, weliba hooyada adiga ku dhashay oo Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalaam ku ka hadlayay, weliba uu yidhi yani ummuk thumma ummuk thumma ummuk, saddex jeer ku celceliyey. Markii yani waxaa weye maanta dadkii ugu dhow markuu asxaabiga u weydiiyey oo weliba dadkii ugu khayr badan la weydiiyey, waati yani hooyada, hooyada, hooyada saddex jeer ku celiyey. Caaisha dhibka haysto meel kale maaha, dhibka haysto meel kale maaha. Waalidka ayada dhalay ayay ku caasisay, waalidkay ku caasisay ayaana dhibkaasi abuuray maanta gabadhaasi inay rafaadka iyo dhibkaa artay ku noolaato. Wax kale meesha ma yaallo, wax laga sii hadloo kalena meesha ma yaallo. Caaisha in lagala hadlo weeye. Caaishoy, hooyada adiga ku dhashay raalli ma ka tahay maanta in yani waxaa weye ee dulinimo iyo waxaa weye ku noolaato, ayadoo weliba TikToka daaqada soo saarayo ee maalin walba leedahay alla gabadhaydii macnaha waxaa weye kan yeeshay $100 baan weydiisaana yeeshay, gabadhaada inay ku dhahdo raalli ma ka tahay? Yani waxaa weeye adiga maanta ilmaha lagaa qaatay waad dareemi kartaa, waalid baad tahay, ilmaha ubadkaaga lagaa qaataad dareemaysaa. Bal ka waran adigoo caqli leh maanta ilmo yar baa adiga oo weliba waxba kala garanaya lagaa qaata, dhibka aad u maraysay oo iyagana xitaa berrita lagu ilowsiin karee. Laakiin bal ka waran, Ilaahan kugu dhaariyey, ya haddii hooyadii adiga maanta adiga aad hooyo ahaan lehed, weliba ilmaha dhasho, ubadkaa dhashood soo korisay, dhibka yani waxa weye la soo martay, dheeftaa aragtay, yani waxa weye aad soo gaarsiisay, haddii maanta ay kugu caasiyaan maxaad samayn lehed? Horta Caaisho ilaa haddeertaan ma arkin cid runta u sheegayso, ma arkin cid kala hadleyso hadalka xaqiiqdiisu wax uu yahay. Laakiin runta haddii aan isku sheegno oo hadalka xaqiiqdiisa aan wajahno, waxaan dhihi lahaa Caaisho, Caaisho yaysan dhicin in lagala hadlo yani waxaa weeye Caaisho kan yeel iyo Caaisho isaan samey yaa lagala hadlin. Caaisho runta waxa ay tahay oo weliba inay wajahdo loo baahan yahay waxay tahay in Caaisho loo sheego, la dhaho: "Caaisho, hooyada xaggee ku og tahay? Hooyada xaggee ku ogtahay, Caaisho?" In la dhaho waana muhiimadda ugu weyn ay Caaisho laga doonayo. Marka Xuseen Ogaadeen iyo dhalinyarada haddeertaa meesha la soo kortay, aniga intaasaan taleeda ku darsan lahaa, intaas ayaan taleeda ku darsan lahaa haddii tala la isla wadaagayo wey oo maanta la leeyahay talaa la isla wadaagaya, waxbaa la isla wadaagaya haddii la leeyahay. Marka waxaa idin leeyahay waa un intaa, waxaa idin leeyahay waa inta Caaisho hooyadeeda ku caasisay, hooyadeeda dafirtay, hooyadeed bay macnaha waxaa weeye ka soo qaaday inay tahay qof jirta inaysan ahayn. Hooyadeeda ku caasisaana dhibkaa arta u keenay. Marka hooyadeed caasinimaday ku caasisay ayaa dhibka haddeertan haysto. Muuqaalka intaa ku soo meelay, muuqaalka xukuumada waxaan leenahay hooyooyinkii Soomaaliyada oo dhan Ilaah u gargaaraan. Muuqaalka meel aan gaarsiiyo.